Xoghayaha dowladda hoose magaalada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu ka hadlay xilli roobaadkan lagu jiro, isagoona bulshada magaalada Ceerigaabo uga digay inay biyaha hor qulqulaya ay ku daraan qashinka. Waxaana uu xogayuhu bulshadaasi ugu baaqay in ay la sugaan baabuurta loogu talagalay ee dowladda hoose.
Galay dadweynaha aan u sheegaynaa inaynu ku jirno xilli roobaadkii. Dadaal fara badan bay dowladda hoose ku bixinaysaa sidii bilicda magaalada iyo nadaafadeeda kor loogu qaadi lahaa, sidii loo ilaalin lahaa fayadhowrka magaalada iyo badqabkeeda. Runtii waxaa dhibaatada koowaad ah oo dadkii ay had iyo jeer caadaysteen in marka roobku do-o ay biyaha soo raaciyaan waxyaabaha qashinka ee hadhaaga ee guriga yaalla, taasina ay keento inay bilicdii magaalada wax u dhinto. Qodobkaasina qodob wanaagsan dee maaha. Caafimaadkuna waa wax loo baahan yahay oo bulshadu haddaanay caafimaadkeedu liito dee horumar gaari mayso. Marka waxaan leenahay waa in arrinkaa laga digtoonaado oo la iska ilaaliyo in biyaha lasoo raaciyo qashinka, waayo maalin walba magaalada gaadiid iyo shaqaale volunteer baa ka shaqeeya oo dowladda hoose maalgeliso. Guri guri baa loo maraa oo lasoo hortaagaa. Xilliga aad leedahay inaad la sugto waqtigaaga ood gaadhiga sugto oo aad iska saarto oo aanad ku dhibin dadka deriska ah.
Siciid Cumar Caabi, xogayaha dowladda hoose magaalada Ceerigaabo oo hadalkiisa sii wata, ayaa waxa uu bulshada magaalada Ceerigaabo ugu baaqay geesta kale in ay ilaaliyaan laamiga, islamarkaasina ay furaan goobaha ay biyuhu marayaan.
Magaalada wadooyinka laamiga ah ee bilicda san ee la sameeyey waxaad arkaysaa dadku majority iyaga oo aan hortooda hagaajinayn oo waxyaabihii aan wanaagsanayn ku saydhaya oo ku qubaya. Dadkaana waxaanu leenahay dhulka iyo waddadu waa danteennii, waa waxaynu intaba u ordaynaa, waa waxaynu bilicda magaaladu aynu had iyo jeer ka shaqeynaynaa. Aynu wada ilaalino shacab oo bilicda magaalada oo ha laga daayo biyaha lagu saydhayo laamiga oo lagu qubayo. Tan kale, meelaha biyaha saaqiyadaha ay biyuhu maraan ee daraneejyada ah, waxaan u sheegaynaa dadweynaha guri walba hortiisa biyaha intay marayaan ee saaqiyada inuu furo oo uu hagaajiyo si aanay wax biyahaasi u cidhiidhiyin waxna u yeelin waddada.
Gabagabadii, xogayaha dowladda hoose magaalada Ceerigaabo waxa uu ka hadlay qorshayaasha dowladda hoose ee sanadkani, isagoona sheegay inay dhowaan furi doonaan dhismayaal cusub oo ay ka dhiseen sariibada magaalada Ceerigaabo.
Qorshayaal badan baa sanadka kolley noogu jira qorshaha, waxna waa qabsoomeen, kuwo kalena insha Allah waxaan rajeynaynaa inay noo qabsoomaan. Waxaa haddeer gebagebo ku dhow oo soconaya oo aanu rajeynaynaa inay gebagaboobaan haddii Ilaahay yidhaahdo bakhaaradan sariibadda ee aanu ugu talagalay bulshada dadweynaha ah inay ku ganacsadaan oo ay kaga raystaan dhibaatooyinka jira ee soo maray. Waxaanu leenahay bakhaaradii waa gebagebo, shaqadoodina waa socotaa. Dhaqsana waxaanu u rajeynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo bisha dambe in xadhigga laga jaro oo la furo. Cid kasta oo markaa danaynaysa ama doonaysa inay hawshaa ka qayb qaadato oo ku ganacsato, waxa weeyaan xilligaa ayay soo xaadiri doontaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.